Waayahay, wuxuu yidhi Samafale, walaal, weli Isaaqa ma la tashataa? Maxaad uga jeedaa Isaaq ma la tashataa? Waaye mawduuceeni baynu gudagelaynaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan idiin hayaa waxay kabahigaga dhammaadeen, ilaan anigu garaadadaba waa aniga la hadlee. Xil baa i saaran aniga, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyatihi baa lagu yani waxa weeyaan mas-uul baan ahayoo nabaddaan ka shaqeeya anigu. Marka nabaddana waxay samaynaysaa inaan meel walba u galo. Anigu reerkayga reer Sheekh Isxaaq waxaan kula coloobay, war colaawadan iyo Soomaali nacaybkan iyo waanu jabnay iyo waana la xasuuqa iyo waxan iyo ummadii oo dhan waa jaafayseene, joojiya oo Soomaalidu waa walaalihiine, dadka walaaleeya oo dadka sharfa oo fiisahan inankan Xamar markaad tagtaan, idinkuwa fiisa kuma tagtaane, inankan markuu qof Soomaaliya idiin yimaado fiisahan aad u saaraysaan sidii nin Jarmal oo $50 ka qaadaysaan ka daaya, oo wadnaqabadkan ka daaya, oo cayda ka daaya ummadda Soomaalida. Intaasaanu tolkay isku dilay. Waqtigii reer Sool xasuuqu ku dhici in ay Isaaqu u bareerayeen inay xasuuqaan 8dii bilood inta aanay waxaasi dhicin ayaan baraha bulshada soo galay. Anigu nin samafalaa baan ahaa, kumaan jiri jirin. Waxaa igu kalifay maadaama meesha adduunka wax la mariyaa inuu miidiyaha yahay, bal inaan miidiyihiisa soo taago oo aan aniguna bal wixii aan afkayga ku qaban karo aan ku qabto. Falilaahi alxamdu, Soomaalidii gudaheeda caan baan ka ahay, dadku waa yaqaanaa. Sakadaan ka laababa sharaf bay Soomaalidu hayaan. Qof ila waan ku dhiiri gelinaynaa, waad sharaf baad mudantahay mooyaane, qof yidhahda nin xun baa tay weligay ma arag. Waan ka faa'iiday baan oran karaa 10-kaa bilood aan ku jiray miidiyaha. Waxaan ka bilaabay waryaara ka daaya, war dadka dhulkooda uga baxa, war dadkan dhulkooda, war hooyooyinkaad qaxinaysaan joojiya, war dhibaatada joojiya, war wallaahi way idin dambarsan doonta hadhow Isaaqo. Way maqli waayeen reer tolkay. Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeye, hayaay, waxa weeye Maxamed baa Hargeysa dumiye Siyaad Barre, annaguna adeer waa Laascaanood baanu duminaynaa, waa argagixiso, waa $1000. Way wadeen wadeen wadeen. Maxaa ka dambeeyey? 8 bilood markay dadkaa dhulkoodii ku xasuuqayeen, habeen madow madow guudcura, habeenkaasi habeenada uu ka socayay bishii Ogos 25-keedii, 2 saacadood gudahood baa lagu qabsaday gebigoodiiba. 400 oo ciidana la wareega, 500 oo ciidana dam ka siiya oo laaya, teknikadoodii oo dhan xeraysta. Wa tilkal ayaam iyo daawanaha baynanaas. War ka daaya baan lahaa, ka daaya. Waxaan xasuustaa beri baa waxaa yimi ninkii la odhan jiray, waxaa yimi Hooley iyo Mooley, nin la odhan jiray oo Irir Samaalaan riixayaa odhan jiray ayaa yimi oo Daar Calasoo dabada ka riixayay. Markaasaa la soo dhaweeyey Baqdaaro nacayb dartii baa loo soo, sida iminkaba Ormo loo soo dhaweynayo dee, sida odayga nimanka magaciisu muxuu ahaa, Abaagadhaaga nimanka yimid dee, ninkan Abaagadhaaga murjanka dheer site loo soo dhaweynayo, ma waxaad moodaysaa in qurux loo soo dhaweynayo? Nacaybka Daarood baa cadaabaha Ilaahay loo gelaya. Anigu Oromana ma nihin, Irir Samaalaha xataa beenta loo sheegay inay Saaqu maaha dee, laakiin waa nacayb, yani nacayb Soomaaliyeed baa haddii Israa'iil la geli kariyo, haddii Jarmalka la geli karo, waanu geli lahaynba. Nacayb aanu Soomaali u qabno darteed baa taa keentay. Okay, intaa markaan tolkay canaanto ee canaantaa aan tuso inay dad xun yihiin oon jeclahay inay wanaag sameeyaan oo qurux badnaadaan, ay sharaf yeeshaan baan anigu doonaya. Waayo waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loola dhacaa waa ha ka badiyo, ha kordhiyo. Berigii aan baraha bulshada soo galay waa lala yaabi jiray, waa foosto, waa kan, waa bacay, waa midgaan, waxay doonaan bay odhan jireen. Laakiin hadda waxaan arkaya Isaaqa gudihiisiyo in badan oo ila afkaari inay soo baxday oo ogaatay waxaan ka hadlayeen ka qeyliyay inuu saxa. Berigaa uu hoolay iyo moolay Hargeysa ka soo degay baan waxaan idhi, waanan ku cusbaa media, ayaan waxaan idhi, war inta nimankan hoolay iyo moolay aad soo dhaweynaysaan, ma ka fiican tahay inaad cagaha ka dhunkataan nimankan maanta Dhulbahante ee Harti ee aad gunnimada la daba cararaysaan, aad dhulkiisa ku weerarteen? Waar dhulkoodana uga soo baxa, xadkiinuna waa og, nimankaan cagaha ka dhunkado aynu maslaxno. Intiibaa meel walba laga riday. Carruurtayda soo qaado, waxaan ku reerahayga soo qaado, sawirkayga gidaar walba soo dhig. Way caayi jireen. Maantana tii unbaan la taagnaa unbaa maantaba timi. Adiga arkay halkay xaal marayso. Iska dhaaf Laascaanood in lagu qabsadee, tuulo iminka Isaaqu leeyihi, laba tuulo iyobaaba iminka la haystaaba, iyagiibaa tuulooyin laga haystaa. Tilkal ayaam iyo daawanaha baynanaas.
Waxay dhaafeen reerkaygu ayadihii Ilaahay ee odhanayay: "Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah." Idinku waxba ma qaban kartaan waxaan anagu qabana mooye. Maxaad tari kartaan? Ibni Aadan yar baa tahay, miskiin yaroo Cabdi daciife. Rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ee yacni adduunka ugu qiimo badnaa, ee khayru khalqilaaga ahaa, ee afdal bashar fil caalamka ahaa, adduunka qofkii ugu qiimaha badnaa, ee aad maqashay in kitaab in Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima," ayaa baleeg ayaa lagu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, iclamuu, bardadka, inama alxayaata dunyaa, inay noloshan yar ee dunidani ay tahay lacibun walahwun." Allahu akbar! Alla maxay dadkay Isaaqu de intay salaadaha iska galaan oo salaada jimco intuu iska soo weysaysto hadduu doono ayuu iska gelaya, Allahu akbar, Allah uu iska baxaya uun. Waa in macnihii aad fahanta weeyaan. Qur-aankani waa cajiib. Waa inaad aqoon u leedahay, waa inay cabsida Ilaahay kaa buuxda, cabsida Ilaahay waa inay kaa buuxda. Haddii cabsidu kaa maqan tahay, reernimadan iyo waxaan marka Ilaahay aad ku xidhan tahay, reernimadan iyo waxaan oo dhani way kaa tegaysaa. Oo mar walba haddaad salaa khalad samee, cabsidii Ilaahay baad xasuusanaysaa. Bal u fiirso Qur-aanka: "Low," haddii, "anzalnaa," aan ku soo dejinno, "haada alqur'aana," kitaabkan Ilaahay, "calaa jabalin," buuraha. Bal hadda ayadda akhri, lira'aytahum, waxaad arki lahaydeen. Balagada waxaad haddaan yani kitaabka Qur-aanka kadibka ummaddii ay ku ciyaaraysa bay qaadi laadahay ee wax walba la iska samaynaya kibir, isagoo kitaabkii gacanta ku sita oo ku dhaartay inuu dadka iyo ummadda si daacada ugu shaqeeyo, lacagtii xadaya, guryo dhaadheer ka dhisanaya, ciyaalkiisii xaaraan siinaya, inuu ololowhaa kitaabku gubo ninkan, laakiin akhraa laga goynaya. Laakiin baleeg mithaalka wuxuu yidhi Ilaahay: haddaan kitaabkaa ku soo dejin lahayn buuraha dushooda, waa buuraha culayskooda aad aragteen, buurahaasi gebigooduba iyagoo dhalaalay, khushuucda Ilaahay iyagoo dhalaalay ayaad arki lahaydeen, oo gebigooduba sidaa u khushuucaya buurahaas. Subxaan Allah, inagoo xaggeen joognaa yaa ibni Aadam? Khaladka inagu jiraa taasa inaynu Allah subxaana wa tacala maxay lahayn reer tolkay marya culusta laaya, waa Daarood, waa argagixiso, waa qabta laaya, ismay odhan. Hees baahayd, isma odhan. Axadnaad socdaal geeli isma odhan. Inkaar baa ka daba iman. Haye, away qosolkii, away faataabakdii, away celiyadii? Iyagii baa tuulooyinkoodii iminka la gubeeyo. Yaa Ilaahi, Ilaahu nimankaa reer Madmadoobe Dhulbahanta yaa naga qabta bay leeyihin ee teknikada la wada yaacaya. Weliba saasaanay ceebi dhicinoo ay weliba nala saa'irayaane. Hadday doonaan nimankaas ilaa Burco way soo socon karaan dee. Mahadha ayay noqonaysaa ceeb. Wallaahi nimankani waa niman goba, waayo Habar Jeclo way suda dhaleen, way u tulanayaan, way u tulayaan, leanno Habar Jeclo ma habaysna, hub ma haysato. Qarankiina waad arkaysaa, Muuse Biixi waa qarankii waa la kashifay, gebigiisii waa la qaawiyey, waa kaasoo ciidankii qaranku taa qalaqaluu ka baxay. Habar Jeclo macawisleyda hala caawiyo yiri, macawisleyda hala gargaara Habar Jeclo. Halkaasuu maraya Muuse Biixi Cabdi qarmuun weyne ehlunaar. Annagaa ilmaadare ninka ehlunaarkaas waa ninka dalkii baabiyey ee nus milyan qof khaarajiyey within one year gudihii. Nus milyan qof, ciidan qaran ha noqoto, dadkii reer Sool ha noqoto, nus milyan baanu laanay meelay mareen oo cagafyo lagu aasay. Waxaasoo araara waxay igu kalifaya, waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo shirka ka socda Burco ayaan war buuxa idinka haya. Magacyadooda ma sheegayo, laakiin salaadiin shirka ku jiro Habar Jeclaa baan la hadlay, khayr Allah siiyo. Laba ka midina iyagaabay la soo xidhiidhayba, waayo wabay igu xidhan yihiinoo waxay arkeen inaan anigu garaadadii gacanta ku hayo. Markaa waxay yidhaahdeen: "Samafalo halkeenu wax ka qabanaa?" Talooyin baan bixiyey. Waxaan ku idhi: maanta guul iyo gunnimo labaduba garabkiinay ku jirtaa, Habar Jeclay. Taladaa waxaan bixinayay muddo 5 cisho ku dhow ayaa wadahadalkaasi noo socday, shirkina waa ka bilownay. Waxaan yidhi gunnimo iyo guul labaduba dhinacin waxba idinka qarin maayo. Waxaan yidhi Habar Jeclo oo salaadiintoodii faray.
Isaaq reerkii la odhan jiray, idinku waxaa iska dhaadhiciseen derbi Isaaq inaatiin, laakiin maanta weli tala gacantiinay ku jirta. Hadda tuulooyin xadka ku yaallaa la gubay, laakiin xaaladdu hadday qaraaraato Burcaa la isla soo gelaya. Idinkana waa itaalkiinu halkuu idin dhigo. Haddaad qarankii dhammaa iyo huwantiisii macsamaroon iyo Ciise iyo cid waliba ku jirtay ayaa Laascaanood haysan kari weydee, idinkoo Habar Jeclo oon dhisnayn oo ciidankiina iyo teknikadiina isku dubaridnayn, oo weliba nimankani waa jihaad waxoodu oo way jihaadayaan, aan jihaad diyaar u ahayn, oo guryaha cadada iyo baloodhada wada eeganaya iyo shirkadaha iyo kambaniyada. Adeerow gacaliya, hadda intaan ceeb ka weyne dhicin oo Isaaquna wuu idinku farxaya. Waxaan horta u sheegay Habar Jeclo in cadowga qura ay leeyihiin inaanu ahayn Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida kale, cadowga qura ay Habar Jeclo leedahay uu yahay Isaaq gudihiisa. Aad baan u necbi, waan ku qanciyey. Waayo baan ku yidhi, annagu waxaad tirahdaan Sacad Muuse aanu shuraaka nahay. Horta Ciise Muuse reerkii la odhan jiray Maxamed Ciise ee reer Burco ee abtiyaashii ahaa, dee iyagu waa afka xataa waabay sheegeen inay idin garab taagan yihiin. Ciise Muuse saasuu isku maydhay, laakiin reerkii magaca Sacsac Muuse haystay ee anigu aan ka dhashay, Muuse Bixi ka dhashay, inkaar ku dhacday, cidda ay la shuraakoobeen Habar Jeclo markii hore jeegaanta la samaysteen waa Suldaan Xasan Qarmun Weyne oo Xuseene Bokora oo madaxweynaha ilmaadariyiin iyo nimanka Nuux Ismaaciil la Xuseene Bokora iyo reer Samatar. Intaasay la samaysteen shuraakada. Waa saddex reer oo Xuseen Bokor gebigoodaba la isku yidhahdo, waa jilib yaroo Sacad Muuse ka tirsan ayay aamineen. Khaasatan waxay aada u aamineen nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahdo oo u faataa bakliyo yidhi inagu haday nimanka Nuux Ismaaciilna waxa ay u soo dhawaysanayeen Habar Jeclo wax kale muu hayn, nacaybka Garxajis ayay u soo dhawaysanayeen in si ay Garxajis daaqada uga saaraan oonu Garxajis xilaal ka qaban. Nimanka Nuux Ismaaciil waxay weligood ka adkaayeen, haddii been kuu sheegay, waa afar qof oo kaaryoona qaado, waa reer Gadiid iyo reer Shadoon iyo reer Axmed iyo waa afar Xoosh Ilaah baa igu oo kaaryoona qaada, reer Gobdoon oo Ciidagala ah iyo reer Gobdooma dadka weyn. War waa caqaar, waa weligood way u diid iyagu bay midda kale Ciidagale isku diri jireenoo maray nacaskan wataan Faysal Cali Waraabe nadalka yidhahdaan ina hebel baa ku dhashay, mar ay kolba mid ay yidhaahdaan annaga iyagunbay intay lacag isu siiyaan unbay yidhahdaan Siciid Garxajisna fogeeya, Ciidagalaha gudihiisana intay iyagu wataan, intay wataan ha maqlaan baabulaagan laandheere Gorxoji baana yidhahda waa dhegeysa war annagaa ku sheegin runtoona kaayile nacas iyo nacas kula caddayn. Maxaa kugu filan? Berigii dhaweyd uu soo baxay uu Muuse Biixi iyo ay isqabteen iyo Ciro, saddexda xisbi qaran isugu soo haray iyo Faysal Dhaandhaan, waad arkayseen ilinka ninka la yidhahda ayaa daadihinayay, inkastoo TV-ga ilig daadihinayay uu lahaa Horn Cable TV nin Ciise Muuse ah oo reer Wacaysi, Farxaan Xaaji Cali, laakiin berigaa iliga yaroo dee shaqaala waa TV-ga, iminka TV weyn buu haystaa, oo reer Gadiida daadihinay. Haye, markaasaa uri waxaa la iskugu tegey Faysal Cali Waraabe $200,000 bay u keeneen Nuux Ismaaciilkii. Waxay yidhahdeen nacaskan xunee Garxajisa, Siciid Garxajis iyuu inoo soo dhawaanay, innagaa Hargeysa wada degane, daaqadda ka saar. Faysal Cali Waraabe cidiyaa ku dagaalamay, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, Muuse inkaare ku dhacday wuu soo raacay, wuu idinka arkay. Maantana intuu kolba meelaha kooyo kuleeya Garxajis baa loo jeedaa dalaayay, ma odhan karo Faysal Cali Waraabe mar qura Nuux Ismaaciil weeye munaafaqada qura Sacad Muuse ku dhex jirta, waa abtiyaashii, miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Maantana Garxajis wuu tooso wallaahi, Ciidagale iyo Garxajis united bay noqdeen. Maanta cidda fashilantay anaga Sacad Muuse cid kale maaha, munaafaqadii Nuux Ismaaciil baa fashilantay. Anagu waanu qarin jirnay haddaanu Makaayil noo adeer baanu ahayn. Berbere markaanu geynay saasoo kale ay sameeyeen, ceebo badan bay nagu sameeyeen. Markaanu ka soo celinay Hargeysa haddana inoogu yimaadeen ilaa Sheekh Madarkoodana aan soo dhaweynay, haddana ceebo ka waaweyn bay sameeyeen. Waxaa jirtay 1945 ilaa 60gii in laga mamnuucay nin Nuux Ismaaciil oo xil qabta inaan la arag totally 15-kaa sano, waayo Makaahil baa 50 sano Hargeysa xukumayay bilaa edibnimadoodii. Markaa naga daaqadan ka saaran, yaa saaxadda ku soo celiyey nimankaa? Waxaa ku soo celiyey waa taariikh dhiweyn baanahay, iskama hadlaya dee anigu sida nimanka meelaha ka baklay. Waxa dhacday, Makaahil baa loo doortay 60kii inuu noqdo, ayaa isu soo taagay doorashadii weyneyd ee foodka ee dhacday ayaa iyuu ku soo baxay Makaahil. Ninkan iminka xisbigan le, xisbigan Badmaax la yidhahda, xisbigan wata Mideeye, inankan wata aabbihii buu ahaa ninkaasi ayaa ku soo baxay. Marka yaa isku gaashaanbuuray? Jibriil Abakor weligood ma kala hanaa dee. Jibriil Abakorna adeer baanu nahay makaayku. Jibriil Abakorow, Yeesuf nimanka la yidhahdo, Cabdilla Saacadow, inta iyada kaloo dhan baa wada gaashaanbuura iyaga. Markaa waa laga mamnuucay inay wax noqdaan. Weliba inta lagu xukumay 40 sane baa layidhi ninkaa Nuux Ismaaciil afxumadoodu ma soo geli karaan hawada. Iyagoo saa geed ugu xidhan ayaa Badmaax markii la doortay ayaa show Badmaaxna waxa uu meher uu u doonan Cumar Carte walaashii Nuura, oo dee inankan dhashayba, inankanba ila inankay dhashay baaba musharaxa xisbiga Mideeye ah. Kadibna markii codkii ninkaa la wada siiyey, Sacad Muuse oo dhan codkii siiyey, ayuunbuu Badmaaxna ugu shubay Cumar Carte. Iyo Cumar Carte waa kii saaxadda saa ku soo galayba isaa madaxda Soomaaliya kaga mid noqday. Jaamacadda Carabtu wax ku daray iyo saliid buu ku daray. Annaga nimanka Nuux Ismaaciil noloshooda annagaa iska leh haddaanu Makaahil nahay. Wuu if kale Makaahil bay igu neceb yihiin. Waa dulli, waana lagu gabiyey. Haddee waxaan taariikh lahayn iga reeban. Suldaan Tima Caddaa gabay tiriyey oo weligii qabyaalad ka gabiyan oo nin Jibraal ku rahaa. Suldaan Tima Cadda waa kii ninkan ka sheekeynaya. Dugsi ma leh, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anuun baa damqanaya, dhaguhuma daloolaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan, bal inay dalluubto caqliga dooni laga shaaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa. Lejankaa Soomaali oo dhani taqaano, dadkuma yaqaanaan inuu weligii qabyaalad ka gabiye. Makaahil buu gabiyey. Ila markaa Makaahil baa hogaamiyey 50 sano ina Qaliilaha haystay waddanka Hargeysa iyo dhulkan. Ina Qaliil wuxuu ahaa ninkii bal hadda nimankayga Makaahil sharafta aanu Sacad Muuse uga tagnay eeg. Wuxuu yidhi maliya nimanka caantayn helay maragna loo haysto muraaliye ninkii ugu tago adiyo maanka. Soo ma haysaan taariikhda Cabdigahayr iyo ninkii Arab iyo isku daba qabsadeenay isku dileen halkaa iyo ilaa Yowle soo galay. Sabcaddaa nimankii reebay annaga ahayd. Dagaalkii Sacad Muuse Arab yaa joojiyey, iyagaana na geliyey kuwan Xuseen Abakorkaana geliyey. Reer Samatarkaasoo cadho qabole Abakor Muusana gumaaday iyo Arab beri ayaa dabkana geliyey. Waa annagaa dhammaynay markiiba. Bacda nebi dad aan aqoon lahayn markay taliyaan waa waxaa maanta ceebta ay noo soo jiideen nimanka Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil. Ceebtay maanta noo soo jiideen waa annagaa maanta ummadii dhex mari karin la Sacad Muuse ceebow maanta. Jibriil Abakorna waa ila qabaa. Waxaanu leeyahay Cabdullaahi Suldaan Tima Caddaa intuu xanaaqay ka gebiyey markii Cumar Carte doorashadii loogu shubay al markaasuu Makaahiil cadgeel iyo waxbaa loo cumaamaday buuri. Meel kale wax mariyu waaye. Ciiddaa lasoo tubay sidii cuud ragleeya. Cabdidhuuriyow, reer Muggaan cidi ka noolayn. Cabdidhuuri waa ninkaa Hargeysa xukumayay 50-ka sannadood. Ina Qalila iyo ilmaadeer ahaayeen iyo ninkiina Qalifindhoole gebi jiray iyo Faysal Cilmushteegiyo waa la garanayaa. Cabdidhuuriyow, reer Moge waa jilibkoodii ayaan cidi ka noolayne. Carba weeye naalay iyo camalka waa jilibka anigu aan kasoo jeedo. Geyntu saa Makahaylkii u saafay uu saa u tiriyey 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 ayuu wuxuu kusoo halqabsaday nin Caduur loodhan jiray oo nimanka Nuux Ismaaciil runta u sheegi jiray oy ka cabaadi jireen. Waa ninkii intuu dhangada intay isagoo baanaya ayay geed hoostii oo iyaga la baanaya oo waddo marinaya ayay ku yar dhangadu soo dhiibana yidhahdeen, niyo ninkani waa garyaqaan Caduure, ushaa dhowda kaga saar. Waa inayaro 5 jira, 4 jira. Inanka yaraa waa ushii dabada u qabtay. Wuxuu yidhi Caduur, ilaan halyey weligiiba Makaayil halyeyga ka buuxee, dhowdhowdu yeelkeeda waxaan baanay. Markaasay sheekadaas soo baxday, Caduur dhowdhowdu ma dhacsana. Weligood halkaa waxaanu marinayno Makaayiluunbay annagaana soo korinay, waxaan wax ka dhignay Nuux Ismaaciilkan iyo waxaan wada xaaraanta, iyaguna anagu may naga daba shaqeeyaan. Dabeedna wuxuu kusoo halqabsaday Cabdullaahi Suldaan Timcadde, wuxuu yidhi, allow yaa Caduur uga warrama caawa waxa jooga. Ila nimankii Nuux Ismaaciil munaafaqada aabaheeda ee laga mamnuucay taariikhdaba 40 sano ayuu Makaahil baashii ku wareejiyey. Waanu khaldanay, Sacad Muuse waanu ku khaldanay beriga annagaa saaxadaba soo gelinay nimanka. Waxaa ina Xaashi cilmiya, ina hebel cilmiya, ina gebgab cilmida lahayo mabay saaxadaba kumay jirin. Waryaa Masar Africa iyo ay lahay soo qabsanin. Allahu akbar. Waryaa Allow yaa Caduur uga warrama, ayuu yidhi. Markaa gabaygii kusoo gabagabeeyey caawa waxaa jooga. Bal hadda waa kuwaasin ha ka jawaabaan. Ciiduu la soo kici lahaa cadho daraaddeed buu yidhi. Caduur markaa wuu dhintay isagoo le waa nimankaa Nuux Ismaaciil waa cuqudad, waa munaafiqiin, ummadday Arab bay nagu direen oo Garxajis bay nagu direen, dagaal walba annagaa baktina oo waa munaafiqiine ummadda ha laga qabto. Hadda u fiirsada arrinkaa, taariikhdaasina waan soo martay. Waxaan arkay qaar Nuux Ismaaciil oo leh Xasan Geni iyo Gaariba waa annaga, halkan Ingiriiskaan ugu yimi oo waxaa ku sheekeynaya. War Xasan Geni iyo Gaariyo waa magaayin annagay taytalada iyadaabay sheegtaanba. Maalin dhaweed baa waxaan arkay mid baa yidhi war direyska Somaliland la xidho yaa sameeyey? Markaasaa mid baa wuxuu ku leeyahy dee nin reer Shidoonoo Cabdidheere hebel la yidhahdaa sameeyey. Hadda fani guri barwaaqaa sameeyo nin Makaahil ah. Ma waxaad aragtay dad ifka ku dhexlaya Makaahil? Waaye intaa halkaan ku dhaafa, aan gobtii u soo noqdo Habar Jeclo caawa. Halkaa taariikhda nimankaa Nuux Ismaaciilna banaanka soo dhigo oo aan dadka tuso inay munaafiqiin yihiin. Weliba nimadan waa reerka qura ee kala ilaalin jiray Ciidagale iyo Habar Yoonis inaanay midoobin. Haddadan inankaa yarayna mooga berigii dhawadaan soo saarnay tacsi bay fadhiisteen, aniga waa i qabsadeen. Sideed inayna mooga isu garab taagtay? Samafalow, miyaad waalan tahay? Miyaan Sacad Muuse lahayn Hargeysa? Jabay jabay, way ooyaan. Solteegana intaan ka raacay Solteega anigu ayaan anigu ninkaan raacay. Markaasaan lix qol sameeyey oo la odhan jiray qolalkii waxaa la odhan jiray hiilka caasimadda Hargeysa. Reer Hargeysa wada garanayaan ayaa saa ugu dhex hadli jiray, odhan jiray miskiinkaa doorta. 26,000 ragga cirkaa ka keenay anigoo ka mid ahaa ee dhalinyarada oo dhan saa usoo qabtay, Sacad Muuse iyo cid walba iyo Isxaaq iyo Hargeysa iyo weliba saasoo qurbaha joogay ayaa saa u duurin jiray. Alxamdulilah inuu Solteego oo tuug tuug dhalay oo uu dhaamo oo hantidii dalka dhacay oo fooqa ka dhistay oo xaaraanta ku naaxa wuu dhaama maanta Nuux Ismaaciil. Dee ninka inankaa yar baa dhaamay, moogaa dhaamade. Ilaahay barakeeyo, xilna ugama duday anigu aanu noqdo Habar Jeclo caawa. Allahu akbar. Aan daleeya caawana mid ay hadal ku daayaana dalweyne guraajow safaruhu Dubay ha geeyaan. Habar Jeclo gobonimadii ugu weyneyd bay qaadanaysaa. Nuux Ismaaciilo waxba ha ka nixina nimankan, been baad u sheegteen, waxaad tirahdeen jeegaan baa nahay. Bariis xunoo qalalay ayaad geyseen, bariis muxuu ahaa, bariis urayaad geyseen, bariiskiina way daadiyeen. Cidda bariiskaa geysana waa Suldaan Xasan Suldaan Qarmin Weyne, odayga xune ee suldaanka Subaal walbaa yidhahdaa aygee Nuux dee Xuseen Abakor. Munaafaqadiinii waa la ogaaday. Habar Jeclo maanta hadday idin baratay si aad Hargeysa ugu noolaan doontaan garanba maayo anigu. Waaye Habar Jeclo maanta horta cadowgeedii iyo nacabkeedii way kala ogaatay. Haddaba Habar Jeclo shirka ka dhacaya berrito, halkaa shirka dhacaya ee berrito soo gabagabaysmaya ama saa dambe labadaa cisho, waxa weeye waad mahadsantahay walaal Dangarada, baaraka Allah fiik. Shirkaasi guul buu ku dhammaanaya, anaa idiin bushaaraynaya. Bushaara, bushaara, bushaara. Anigu waxaan la hadlay sulaadiintii oo maalmahanba ilaa 5 cisho ilaa 6 cisho wada hadal noo socday Habar Jeclo. Qaarkood iyaga ay soo doontay, qaarna anigaa telefoonadooda waa laysiiyo la hadlay. Waxaan idiin hayaa shirkaasi halkuu marayo ayaan idiin hayaa, laakiin dee shaashadda maba garaacaysaane. Waxay shaashaddu sowtan waaba xabad faraawilana ma soo tuuraysaan. Soomaaliye nabad baynu doonaynaa. Waayahay, Habar Jeclo markay xisaabtantay, fakertay munaafaqada loo dhigay jeegaan bahaataabakh been cidda ay la shuraakoobeen inaanu Sacad Muuse ahayn, hal qoys oo munaafaqa inay la shuraakoobeen oo Nuux Ismaaciil la markay ogaadeen ayay go'aan qaateen. Habar Jeclo xaggan bay eegeen Isaaqii faraha badnaa oo gebigoodu nin waliba qabriga leekaysiinayo oo uu leeyahay derbi Isaaq baa tihiin oo cid u gurmanaysa aanay jirinna way arkeen. Ilan rag iyo rabbi bay leeyihiin. Xaggan bay eegeen, Dhulbahantoo isuda dhaleen bay arkeen oo inan iyo abtigii ay wada yihiin. Dhan walba way eegeen, dagaal qarxaa wuxuu faa'iido soo siday eegeen. Sheergareeya walaal, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Fayse Jaamacaad baan kuu salaamay walaal, aad baan kuu salaamay Fayse Jaamac. Marka Khadar Yuusuf, waad mahadsantahay. Marka waxa weeyaan waxay markaa go'aan koodu barruu soo baxaya, laakiin maantuu ugu qaraaraa, maanta meel qaraar buu arrinku gaadhay. Waxaa soo dhex galay ilaa shalay ilaa maanta waxaa soo dhex galay laba nin Oo culus oo siyaasiyiina baa doona inay ku loolamaan meesha. Nin waa ninka la yidhaha Xirsigaab ee Ingiriiska, halkan London baa ila joogaa. Xirsigaabkani xisbiga Wadani buu dee waa ku-xigeen, waaba ninka waa guddoomiyaha. Show waxaan yaree gaabani waa mucjisaba show. Waxaa isagana opposite ku ahaa Ina Kaahin oo Salbaangaal wuu bukaa, halkan buu ila joogaa, halkan buu ila joogaa, muxuu ahaa, London buu yimi. Laakiin waxaa isna dhinaca kale opposite ku ahaa oo shirka loo ogolaaday oo khudbad ka jeediyey, telefoonka u soo galay oo hadlay Ina Kaahin oo uu weheliyo nin kale oo la yidhaahdo Hebel Mareexaan. Waa halkaas soo qoray magacii, ma warfaafintaani oo loo dhiibay Hebel Mareexaan. War maxaa la yidhaha kaxunee casee gabadh Michael soo marsatay waagii Habar Jeclo inarkaa maxaa la yidhahdaa? Hebel Mareexaan ii soo qora. Cali Mareexaan wataa la soo qoray. Haa, Cali, Caligaasina wuu soo galay. Cali Mareexaankaasina wuu soo galay oo Muuse Biixi ka socda. Labada nin ee la hubaa horta waa labadaa. Saleebaan Gaal waa jiifaa, waa xanuunsanaya, dhakhtarkan uu ku jiraa. Habar Jeclada kale ee cadcadina ma muuqata ee siyaasiyiinta ah, laakiin labadaa ninun baa muuqday. Weliba Cali Mareexaanku telefoonka ayuu ku hagayay gebigooda uu ku waday, laakiin kan xunaan tuuray Khadar ugu qorantay aygaahay. Waxaa soo galay markaa isna telefoonka loo ogolaaday inuu ka hadlo isagoo London jooga. Waxaa soo galay ninkii gaabnaa, Xirsigaab ayaa soo galay isna. Odayadii dhaqanka waxaa gilgilay xisbigii Wadani oo uu ka socdo ninkani muxuu ahaa Xirsigaab, iyo xisbigii Kulmiye oo muxuu ahaa ay wataan labadaa nin. Haddaba maxay soo kala kordhiyeen? Wuxuu yidhi markuu hadlay ina odagayna Kaahin, wuxuu yidhi annagu odayadii waxay ku yidhahdeen haddaad dee sideed wuxuu doonaysaa? Wuxuu yidhi waxaan xu doonayaa annagu annagoo ciidamadii qaranka ah idinma horgeli karno oo waanu ka qajinaynaa in la yidhahdo qarankii iyo Dhulbahantaa dagaalamay. Haddaba hadalkaygaa u fiirsada, qarankii iyo Dhulbahantaa dagaalamay in la yidhahdo waa ceeb bay nagu tahay. Laakiin mid baynu samaynaynaa, Habar Jeclo idinku dagaalka gala, dhulkeennii baa la qabsaday, dhulkeennii baa la gubay, waxaa la haystaa inamadeennii. Hadda waa shirkii buu ka dhex sheegaya, waa gubaabinaya. Annagu laakiin maalintii dhaweyd ee aad gurmadka u baahdeen amarku xagga madaxweynahaanu ka soo bixin, waanu isku seegnay. Laakiin hadda waxaan idiin ballan qaadayaa, Muuse afkiisaan ka jira, weliba madaxweynahana waxaan idiin soo gelinayaa telefoonka, in ciidanka qaranku dhabarkiina taagnaan doono oo gurmadka iyo raashinka iyo teknikada iyo wax walba aan idin siin doono. Laakiin waxaa ceeb nagu ah annagu qarankii Somaliland inaanu annagu dagaalka bilowno annagoo qarankiya oo aanu la dagaalano qabiil yaroo Dhulbahanta ah. Nin qabweyn iyo nimaani waa qabiso maaha waaye baa layidhi. Way ka dhageysteen, way ka dhageysteen, way ka dhageysteen, way ka dhageysteen. Cali Mareexaankaasaa soo galay. Cali Mareexaankaasi odayadii buu kala wada jebiyey, qabiil qabiil iyo waxbuu ciyaaray. Qaar baa wuxuu midda kale bahal lacaga oo waalan ayay midda kale sidaan qoladan xukuumadda oo Muuse usoo dhiibay. Madaxweynihii maxaad ka haysaa baa layidhi. Waayeyna Kaahinow dee madaxweynihii soonigan afkiisa ku hadlaya buu yidhi. Madaxweynihii wuxuu yidhi waa in 400 ee nina laynaga hayo, 400 gebigoodaba halkaa jeelka Hargeysa kusoo wada xidhaan, aniguna hiil iyo hoo ii bilaaba un buu yidhi. Dee anigoo iga go-antay Daarood nimanka la yidhaahdo, dee anigu maba arki karo. Horena waa anigii Laascaanood u xasuuqay 8 bilood, haddana gam baan ka siinaya. Allahu akbar. Halkaa xaaladii markay marayso waxaa soo galay Xirsigaab nin la yidhahdo, annagu isma naqaano, London buu ila joogaa. Xirsigaabo waa fariid cirkaa laga soo tuuray, meel buu ka maray, meel adag buu ka maray. Wuxuu yidhi waryaaraheen yaan been laydiin sheegin. Ila wuu la socdaa telefoonkan iyo waxaan ninkani ku hadlaya waxaan oo dhan wuu la socdaa. Haddii doono way codkiisay maqashiinayaan. Waxaa laydiin sheegaya wax ka jiraa ma jiro buuri. Nabad baa naasna luuga leh, nabad qaata.
Anigu afka xisbigayga kuma hadlaya imika, waayo xisbigu Wadani waa khaldamay. Anigu xisbiga Wadani baan ka tirsanay, wuu khaldamay oo ciidanka qarankuu taageeray. Ciidanka qaranka hala isgarab taago, ciidanka qaranka hala isgarab taago. Waxa weeyaan faqashta hala xasuuqo iyo waxay u yaqaanaan baryo culusta iyo muxuu ahaa Daarood hala xasuuqo buu dee iyay ahayd. Arrinkaana inuu ku hadlo Ciro may ahayn, wuu khaldamay. Hadda hadduu irsaaqad kasta ku waayo inuu yidhaahdo xabad laguma hayna, inuu yidhaahdo ahayd nabad baanu anagu ku baaqaynaa adeerow, ciidanka qarankuna inay wax noqdaan ma doonayno, dadka aan walaalahane meella inaan kala tegay inay wax noqdaan ma doonayno. Laakiin reerkan Garxajis af Ingiriis iyo af Jarmal waxay isma maqlayaanba. Ciro wuxuu yidhi sidaa ciidanka hala isgarab taago. Inankii yaraa ina Mooge Hargeysa dawarsanayeen, waxba haysaneen, Salteege iyo Kalteege iyo nimankii Nuux Ismaaciile afka dhaadheeraa ee munaafaqada dhameeyey aan uga hiilinay eenu ilmaadeerada ka raacnay. Intuu Hargeysa isa soo diyaariyey, uu tuuto soo xidhay, uu ku yaroo saldanada yidhaahdo Ciidagalo la yidhahdo, uu yidhahdo saldanada guuda Isaaq baan nahay oo aabihii uga dhintay, kii yaraana intuu diray isu soo xidhay ayuu isa soo taagay garoonka weyn ee Arabku leeyahay Hargeysa ku yaalla, Stadion Arab ayuu dhexdiisa isa soo taagay, il yartiyo isxidhay. Markaasuu ayuu ku leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha la isgarab taago, waa in la difaaco, waa in xuduudaheena aynu qabanno. Hadda wayna Mooga yaraa miskiinka ee shalay dawarsanay. Markaasuu ilaaway sharaftiisii in Hargeysa ay la joogaan koore oo le qarankan matala, waxaa la jooga Faratoon, waxaa la jooga Indho Indho, war waxuun baa la xeeriyaa, waxaa jooga intaasoo Dhulbahantaa iyo intaasoo Warsangeliyo Berimageyda ah. Ayuu horteeda intuu saaftada u kala waaxayna Moogeyni waniga Garxajisku qaar baa halkan kalena waxay leeyihin annagu dagaalka raalli kama nihino adeer, waxa weeye dagaalkaasi xaaraan bu ahaa. Qaar baa leh, qaarna ciidankii qarankay ku jiraan oo la qabtayba oo war aduu qola maatay Garxajis, adna qola maatay Garxajis, dhowr Makaahil oo aan naxayn oo aniga reerkayga Sacad Muuse oo Makaahil baan iyo laba dhowr Jibraaba koro mooyaane in alla inta kale wada Garxajis baa ahayd dadka la qabtay. Meelaad nimankaa Garxajis imanka u raacdo garaba maysa mararka qaarkood. Ma waalayiin, ma miyir qabaan? Miidii baa ka daran TikTok oo waashay. Mid gabay xoog la yidhaahdo oo ku jira TikTok markuu dhawadoo doorasho sameynayay, Dhulbahanto G5 wi gurmada, muxuu maxaa la yidhaha, inankii yaraaye muxuu ahaa, Cornel Ayub, walaal tiinkiisa ii hiili, walaal ii hiiliya, walaal caawiya, Daaroodku waa gob. Markuu guulaysan waaye kadib baan haddana daraad meel isku nimi qolo anigu adeer Garxajis baan nahay, wallaahi wabilaahi watullaahi faqashta waan xasuuqaynaa. War soodigii shalay dawarsanayay waan xiniyaha waan ku guurayay buu ku leeyahay. Alla maxaa Garxajis nacas ka buuxa, baabulaa baa ku jira. Annagu haddaanu Garxajis nacay unbuu la soo gariiraya. War waxaad hadaad Garxajis tahay dadka sasabo oo political samee oo ummadda soo jiido oo wanaag samee oo magaca Garxajis iska dhig. Anigu Habar Wal laandheere bannaan daya, haddii laandheeranimo cidi u dhimanayso aabayaduusto waa aniga. Ciise Muuse nimankaas ay dhalay. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelka aan ku rido cidi ka soo saarto. Waaryaa baleeg ina Jaamac Xabiil baa ka dhashay nin madow magaalada Berbera hadduu mara ka soo goorsto, Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqaayo, haddii walba hee iyo gaalka Mililig loo yeedho, awal oo madha iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtirsiimaday muran gashay iyo manidii Haabiil buu yidhi. Yaa dhalay ninkaa? Yaa dhalay? Reer Samatar Cali baa dhalay oo Makahayl baa dhalay. Xiniyaha ayaa ku dhalay. Gabaygan iyo waxaan xaguu ka keenay? Waa goorma qarnigaanu ka sheekayno markuu lahaa tolla-aandhe, tolla-aandhe reer Samatarkaa tiirka qabasiiye waa Samatar Cali, waa reerkooda. Nin walaashii qabay buu ahaa, uga hiiliyey nimankii abtiyaashii ee Makaahil. Tacabaayidhe maantaba hadduu timircaayo waxaase kaaga tegay Faadima tahay ninkeedii. Waa taariikhaan goyn. Ciise Muuse markuu idhalay inana Sacad Muuse oo laandheerihii Makaahiile 50 sano Hargeysa xukumayay aan ahay ee gebigaba magaca Sacad Muuse saa u sitay kuma faano oo ummadda kale uguma faano dee. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baa lagu yidhi, litacaarafuu. Anigaa kuwa canaananayeele in adeerkay ehlunaar Muuse Biixi, war dembiga, war dadka xasuuqa, waar Daarood nabadgeli oo Hawiye nabadgeliya oo Ilaahay nabadgeliya oo ummadda Soomaaliyeed nabadgeliya oo ninka calan buluuga sita daa iska daaya, idinku soo calan kala maydaan samaysa oo ummaddan. War waxaa ka ammaan weyday Mrs Wall, inanteerada Mrs Wall Ayaa lagu meermeeriyey. Hadda waa qarankaa dhaliya Isaaqu cunsuri alla reerka maxaa iga dhaliya. Inantii way timi, inan yaroo ciidagalaabay guursanaysaa Boqor Muuse. Way timi, waa la qabtay, gudahaa la dhigay, waa free free, waa la sii daayey. Haddana mar labaad bay timi. Waa qof jacayl hayo, nin jacayl dardaray dadka muu maqlaa. Allah, way soo oroday, way timi, mar labaadkiibaa haddana la qabtay. War waxaan inantan la qabanayaa waa bilis, waa dumar. Yay ka soo jeedaa? Qoomiyadda Hawiye ayay ka soo jeedaa ee dhammaan Isaaqu iminka Xamar wada dawarsanaya. Halka inantaasi bal hadda ka waran, bal hadda inanta, bal gobkaa Hawiye hadday, gobtaa Hawiye hadday iminka nasoo wada tarxiyaan ka waran. Jabuuti unbaa dadka laga soo tarxiili jiray. Haddii ba lasoo tarxiyaa ka waran, maxay samaynayaan? Maca guriga cad odayga fadhiya, eyga aygu dhalay ee Muuse Biixi ilmaadeerkiina Xuseen Abakor, haddii dhegtaa iyo dhabankaa inta lasoo qabto maca carruurtiisa lasoo dareeriye ka waran. Inan waa inan ayaa oo bilisa oo yar oo weliba gayaana oo Ilaahba calaf u soo dooratay Hargeysa oo sharaf ku maamuustay oo 1 million, 2 million person ay baraha bulshada ku xidhan yihiin ayaa saa loo samceeyey. Warniyo Isaaqu gurnimada halkay ka keeneen? Waa Faqash, waa Walaweyn, waa Hawiye, erya erya. Maxaa ka horreeyey inankii yaraa mee?